Waxyaalaha kaleeto nabi salatu wasalaam uu noo suneeyey waxaa ka mid ah aludxiya, qofka inuu maxaa lahaa xoolo uu gowraco oo iqtidaa'an binabiy illahi caza wajalla Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, markuu wiilkiisii maxaa lahaayay uu ku riday inuu gowracayo oo u sheegay oo uu samey aabba wixii Ilahi subxana wataala uu ku amray. Ilahay uu fadaynaahu bidibxin cadiimin, Ilahi subxana wataala uu ugu bedelay maxaa la gowrac aad iyo aad u qiimo badan. Marka sunatu nabiyina alayhi salatu wasalaam wa abi lambiyaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabigeena alayhi salatu wasalaam waa suneeyey, isagaa noo suneeyey in maxaa la udixiyada sumase laba neef buu qalay, kabshayni aqranayni amlaxayni baa riwaayada kusoo aroortay, laba kab cawan oo burburan oo geesa leh oo cadaan badan bu nabi salatu wasalaam oo quruxda ka muuqtay. Kii hore markuu gowracay wuxuu bismi Allahu akbar uu yidhi, allahuma hada Muxamedun can ahli Muxamedin. Ilahay wuxuu neefkan waxaan ka gowracay Nebi Moxamed iyo xaaskiiskii iyo carruurtiisii maxaa lahaa iyo ehelkiisii. Neefka labaad asaa markuu gowracay wuxuu yidhi, ilaah waxaan ka gowracay buu yidhi qofka ummadeyda ka mid a ee awood u yeelan waaya ee fuqaradii masaakiinta ee maalinta aan waxba heli karin baa nabi alai slam ka gowracay. Macnaha waa rasuul raxmad oo ilahay soo dhiibay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Subxana Allah, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka waa noo naxariisanaya, subxaana Allah. Marka udxiyada nabi alai slam uu noo suneeyey, ahlucilmigu waxay leeyihiin ama isku waafaqsan yihiin inay tahay sunna mu'akada. Marka waxaa soo aroortay qofku haddii uu rabo inuu udxiyeeyo oo ay bisha u dhalato inuusan cidihiisa iyo timihiisa uusan taaban ilaa neefka uu ka gowraco. Ahlucilmigu, jumhuur ahlucilmi waxay isku waafaqsan yihiin udxiyada inaanay waajib ahayn oo ay sunna ay tahay, sunna mu'akada ay tahay. Laakiin qaar ka mid ah ahlucilmigu waxay leeyihiin, waxay ku tagaan inay waajib ay tahay dadka maxaa lalahaayay Ilaahay xoole uu siiyey, waxay doonto ha noqotee. Adiga waxaad fiirsaa keliya, war wax kale aad samaynayso Ilaahay ma ogolaaday, rasuulkiisii ma ogolaaday, ajir ma ka helaya? Hadduu ku helaysid waa wax aad u qiimo badan waay. Qofkii aan waxba haysan Ilahi subxana wataala kuma uusan waajib yeelin. Marka qof waxaa la yidhi hal neef baa ku filan isaga usradiisa oo dhan. Haddii uu laba ka dhigi karo, saddex ka dhigi karo, afar ka dhigi karo, waa khayr khayr lagu daray waay. Hadduu neef geela gowraci karo, waa khayr khayr lagu daray, waa sika sadaqadii ubaa basi badanayn. Hadduu neef gowrici karo, waa khayr khayr lagu daray. Toddoba qof waxaa hal neef oo lo way wadaagi karaan, toddoba qof oo reer kaleetana hal neef oo geela way wadaagi karaan. Haddaad aabbaha dhintay, hooyadaa dhimatay ama xataa nool aad ka gowracdo, waa khayr khayr lagu daray waay. Marka neefka la gowraca waxay yidhahdeen waxaa shardiyo inuusan cuyuub uusan lahayn, macnaa neef jiisa uusan ahayn, neef maxaa lalahay geesaha laga jaray uusan ahayn, neef weyda uusan ahayn. Waa inuu neef kaamila u yahay oo xubnihiisu kaamil ay u yihiin ayaa ahlu cilmigu ay leeyihiin. Marka waa la helaya, alxamdulilah. Marka annaga haddaan Soomaali haddaan nahay, Ilah waa noo nicmeeyey waddankeena. Waxa weye xoolu iska raqiis bay yihiin. Weliba maxaa la tuulooyinka dhaadheer qof waxaa laga yaabaa inuu maxaa la wax yar uu neef ariya uu ku helo. Marka isku day marka inaad maxaa lahaayey aad maxaa lahaayey aad maxaa lahaay udxiyadan aad qayb ka noqoto. Marka ajirkaaga iyo khayrkaaga iyo Ilahi subxana wa taala siduu wanaagga uu kuugu badiyo. Waxaa soo aroortay nusuus gooniya maalinta Carafo, Nabi alai salatu wasalaam uu saxaabada uu ku baraarujiyey oo uu sheegay Ilahay dembiga waxa uu ku dhaafaya sanadkii tegey iyo sanadka imaanayo. Maanaa maalinta sagaalaad weye, maalinta sagaalaad oo xujayadu Carafa ay taagan yihiin, xujayadu Carafa ay taagan yihiin. Marka iyagu waxa weeyaan lagama rabo, laakiin dadka aafaaqda jooga oo meelaha dhaadheer jooga oo aan xajka aan aadin, xataa haddii maka dhexdeeda ha joogeene, Nabi sal slam waxa uu noo suneeyey in maalintaa aan soono oo ah maalinta sagaalaad. Nabi slam sanadkii hore iyo sanadkii dambe ayaa lagu dhaafaya. Marka qofku maalmaha kaleeto ka horeysa waa iska sunno, laakiin maalintaa muhiim jiddan waaye qofka mu'minkaa marka inuu maxaa lahaayey uu ku talagalo maalintaasi, uu ku talagalo, uu carruurta u sheego, dariska u sheego, naftiisa u sheego, qaraabiisa u sheego inay tahay maalintii sagaalaad oo Carafo ah oo dadku maxaa lahaayey ay inay soomaan. Nabi salatu wasalaam uu nagu baraarujiyey oo sunno muhiima oo in laga tago aan loo baahnayn. Marka in laga warqabo waxa weya waa aad u qiimo badan waay in Ilahay dembigaadi uu ku dhaafo sanadkii tagay, sanadka soo socdana Ilahay subxana wataala khayrka iyo wanaagga haddii aad dambowdo ay Ilahay subxana wataala towbada uu ku waafajiyo. Waa raxmad iyo naxariis min Allahi caza wajalla oo in Ilahay loogu mahadceliyo ay waajib ay tahay. Nacam, dadku waxay isweydiiyaan, adoo soon lagugu leeyahay, Ramadaan lagugu lahaa, maalmaha 10-ka ka mid ah mase ku niyeysan kartaa? Ahlucilmiga wax dhibaatada ku jira male. Kama soo qaadin baa Ramadaankii baa markaa tagtay 5 maalmood, hal maalin, 3 maalmood, 2 maalmood ka badan kay waxay ha noqotay. Casharna waxaa soo gashay oo Dilxija. Waxay yidhahdeen waa la ogolyahay inaad u niyeysato inaad Ramadaankii aad ku qallayso.
Ramadaanka qaladana waa kaa dhacaysa, ajirna waad leedahay, sababtoo qallihiina waa kaa dhacay. Haddana maalmahaasi fadligii wanaagu ahaa ilaa soonka aad soomayso, xataa aqalaba ha ahaadee, waxa waa camal saalix Ilaahay loogu dhawaanayo, ajirkiina waa helaysaa. Allahuma waxay yidhahdeen maya, maalinta sagaalaad iyadoo nas gooni baa kusoo aroortay, marka waxaa loo baahanya in loo keli yeelo maalinta Carafo oo keliya, oo aad iska hilmaanto inaad qalla ku bixinayso, laakiin aad sababtoo ah maalintaa ma soo noqonayso, ma la soo qallayn karo. Haddii maalinta sagaalaad Carafaha ay ku dhaafto soonkeeda, in lasoo qallay waajib maaha. So marka inaad maalintaasi maxaa lalahay u dayso inaad maxaa lalahay keliya inay tahay maalintii soonka ahayd ee Carafaha, laakiin maalmaha kaleeto oo ka horeysa aad qalla maxaa la aad u niyeysan karto, wax dhibaato oo ku jira male ahlu cilmigu ay leeyihiin. Jazaahum Allahu khayran. Okay, axkaamta ciidda. Ciidda nabi salatu wasalaam waa maalin farxadeed waaye. Dadku la amray inay maxaa lalahay marka ay maxaa lalahay salaada ciidda subaxii ay dukadaan, xoolahooda ay gowracaan. Qofkii maxaa lalahay qofkii meel kale u dirayna wakiilkiisiba maxaa lalahay ku filan. Marka waa maalin farxadeed waay, lama soomaayo, soon lama ogola, nabi slam waa uu diiday. Laakiin wixii intaa kasoo horay daacaa, haddii Qur-aan jus akriti waa akrin kartaa, salaadii ciiddi waa dukan kartaa, haddii salaad duhur waa lagaa rabaa, casirkii waa la rabaa, maqribkii waa la rabaa, wax dhibaato ku jiro male. Laakiin in la soomo maalintaas keliya, waxay dhaha ahlu cilmigu waa la diiday, oo nabi salatu salaam waa uu diiday in maalintaa nabi salaam waa in la soomo maxaa la maalintaasi waa uu diiday. Marka in qofku uu farxo, caruurtiisa uu ka farxiyo, eelkiisa uu ka farxiyo, waa wax aad u qiimo badan. Fuqarada masaakiinta uu ka farxiyo waa wax aad u qiimo badan, oo maxaa la qulubtooda farax geliyo. In haddii xoolaha Ilaahay uu siiyey oo xoolaha uu goorxo usoo sheegnay, waa wax aad u qiimo badan. Marka maalinta ciidana waxa weeyaan axkaam qofku maxaa lalahay inuu wixii Ilaahay u xalaal yeelay uu samayn karo, uusan ka dheeraado waxyaalaha aan Rabbi subxaana watacaala uu diiday ama muxaramaadka qofka usoo jiidi kara inuu ka dheeraado waa laga maarmaan. Wixii intaa ka haray oo faraxa, dadku inay ismarxabeeyaan, guryaha isugu yimaadaan, shaah wada cabaan, wada gaxweeyaan, wax dhibaato ku jira male. Waa wax aada u fiican oo rawaabidka iyo dadka xiriirka ka dhexeeya aada iyo aada u wanaajin kara weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.